Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin wararka sheegaya inuu khilaaf soo kala dhex galay wasaaradda maaliyadda iyo Baanka Somaliland. Waxa uu xusay wasiirku inay yihiin laba hay-adood oo isku shaqo ah, wasaaradda maaliyadda iyo Baanka Somaliland, markaasina aanay jirin wax khilaafa oo ku soo cusboonaaday shaqaday hayeen. Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale waxa uu sheegay inuu damaciisa siyaasadeed uu yahay inuu madaxweyne ka noqdo waddanka Somaliland markuu Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo xilkiisa haakah ka yidha. Laakiin waxa uu sheegay intuu Madaxweyne Silaanyo uu doonayo inuu madaxda dalka sii hayo iskuna soo taago doorashooyinka kale, aanu noqon doonin madaxweynaha dalka. Wasiirka maaliyadda Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxuu hadalkiisa ku bilaabay.
Shaqa taal, hawl baa taal, hawl baa taal. Shaqada saa loo qabsaa loo qabso. Bangiga iyo wasaaradda maaliyadda xiriir wanaagsan iyo wada shaqeyn wanaagsan baa naga dhaxaysa. Wax naga xumina haba yaraatee ma jiro. La dagaalanka inflationka iyo lacagtuna kor u kacdana arrin aanu ka simanahay ama aanu iska aragti ka nahay wey. Tallaabooyin midaananu qaadno. Marka haba yaraatee waxaan isleeyahay marka hal shay oo masalan bangiga iyo wasaaradda maaliyaddu si wax uga yar wada hadlaan ee wax hagaajino oo okay ah oyna waxba isa diidin, wada hadalkaasaa laga yaabaa in dee dad kale si kale ay fasiraad kale ay ka bixiyaan. Haba yaraatee ma jirto runtii wax dhibihii. Bangiga iyo maaliyadduna wada shaqayntoodu waana sidii horey usoo wada shaqaynayay, maanta wada shaqaynayay. Qarankana hawlo culculus runtii ayay u hayaan oo aad iyo aad u badan weyn oo aad u siyaasi badan oo aqoon-yahan badan ku jiro. Maanta ildoorkii waddanka isugu wada tegay saddex xisbi qaran walaa jiray oy Udub one ahayd oo Kulmiya two ahaa oo UCID three ahayd. Doorashooyinkii ugu horreeyay isbeddelkii yimid Kulmiya number one buu noqday. Maanta xisbigii Udub uu ka baxay saaxada tartankii dambe, soo maa? Siyaasiyiintii xisbigaa Udub ku jiray maanta saddexda xisbi qaran ee dalka ayuu ninba kii uu sidi waa dee siyaasadaada way ka shaqayn karaysaa ayuu runtii tegey. Nidaamka axsaabta ee qarankeena ka jira waa nidaamkaynu jecelahay in aqoon-yahanku ku soo baxo, waa nidaamkaynu jecelahay in intellectualku ku soo baxaan, waa nidaamkaynu jecelahay in qabyaaladda lagu yareeyo, waa nidaamkaynu jecelahay in dadka wanaagsan ee visionkali ee ummadda wax u qaban karaa nidaamka axsaabta kusoo bixi karaa. Waxaanu jecelahay nidaamka reeraha iyo qabiilka iyo qofka yacni inuu reer hebel baan ahay in wax ku doonaa meesha ka baxdo, qofku anigaa waxa wax ku dooni karo, inuu wax ku dooni karo aqoontanaan leeyahay, inuu wax ku dooni karo waxanaan ummadda u qabanaya, dabadeedna ummaddu ay sidaa cod ku siiso saa ku soo baxo. Hawsha siyaasiga dawaad weydeenoo Xamsow, anugu markii hore runtii dee asaasayaasha Kulmiyaan ahaa. Waxaan ahaa dadkii Kulmiye uga soo baxay golihii wakiiladii ugu horreeyey doorashada Kulmiye, kabacdi deputygii golaha wakiiladaan ahaa. Maantana wasaaradda maaliyaddan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda u jooga. Mar walba anigoo Kulmiya, mar walba salaada joogta ama xil walba salaada joogta unbaa la tukadaa. Maanta qaranku madaxweynuu leeyahay, waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweynaha dastuurku wuxuu siinayaa laba term inuu tartami karo. Termkiisii koowaad weli miyuu dhammaaday? Ma dhammaan weli. Termkii koowaad ee madaxweynaha la doortay ma dhammaanin, soo saa ma? Sanadkii afraad baa hadda u socda. Sanadka shanaad wuxuu ku egyahay July 2015ka. Xaq wuxuu leeyahay madaxweynuhu mar labaad soo istaago, mar labaad isagay ku xidhan tahay inuu markaa mar labaad istaagay inaanu istaagin. Ta anigu ka hadli maayo, qodob waa arrin madaxweynaha u tahay. Anigu runtii damacayga hore hore waan sheegay, maantana waan ku celinaya. Dalka waxaan rabaa madaxweyne inaan ka noqdo maalinta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ama termkiisa labaad uu dhammaado ama isagu haaka yidhaahdo dalka inaan madaxweyne ka noqdaan. Waxayse taasi ku xidhan tahay tartan axsaab. Xisbi UCIDaa jira, xisbi Wadaniyaa jira, xisbi Kulmiyaa jira. Candidate uma yihi anigu maanta xisbiga Kulmiye, laakiin maalinta candidate Kulmiye la gaaro, Ilaahay hayna gaarsiiyo. Waxaan maanta ku support garaysanaya walaalkay Muuse Biixi oonu guddoomiyaha xisbiga ku tartamaynay. Waan uga hadhay guddoomiyenimada. Hadda xisbiga tartankaa socda ee shirweynaha la qabanayo ee guddoomiyaha xisbiga lagu dooranayo, waxaan ku support garanaya Muuse inuu guddoomiyaha xisbiga noqdo, laakiin wixii kale waktigiisa iminka lama gaaro. Haddaad wax mustaqbaligii weydiinsana intaasaa kaaga sheegaya. Waxaana jecelahay dalkan runtii, dalkeena Somaliland maanta Axmed wuxuu madaxweyne umadeed ku yahay too la doortay.